Salaamaya, habar dhammaantiin.
Dee inaan habaryar u ahay waa yaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, habar yare. Cadaaladana, cadaaladda laftarkeedana ha ka fogaanin, inkastoo ay 12-kii ii tahay oo xilli dambe ii tahay.
Sorry.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Arrimahani waxaa jira dee waxyaabo badan oo horta isku khalkhaldamaya oo ay sabab u tahay dowladahan aanay hay-adahoodu ama institutionskii oo aan weli adkaanin oo aan xoogaysanin iyo dadkii iyo dowladdii jirtay oo aan is aaminsanayn. Sidiisaba haddii dan laga hadlayo oo qofku wuu aaminsan yahay waxa meesha yaalla inay isaga dantiisa tahay, cidina iskumay qabsateen, cidina kumay muranteen, cidina kumay dagaalanteen. Dhibkan waxaa keenayay ugu weyn wuxuu yahay, qofkaan muudgeliyo. Dhibkan wuxuu yahay ee ugu weyni waxa weeye meeshii qof waliba wuxuu ka baqayaa in waxaan la musuq maasuqayo iyo inaanay waxaan isaga dani ugu jirin oo maaragtay aanay personally dani ugu jirin. Qolka inoo garaa shaashadda inoo yara garaaca, dee baashu 10,000 bay taagan tahay. Ku dhufdhufta shaashadda. Marka taasaa waxay keenaysaa inuu isfaham darro badani timaado. Midda kale, arrimahan wadamo badan ayay ka dhaceen oo dunida saddexaad iyo Hindi, Asia iyo wadamada u badan, inay had iyo goor yimaadaan shirkada yimaadaan, markaa ay dhulkii dadku wax ka beeran jireen baabi'iyaan oo ay ku ridaan, tusaale ahaan oo kale, seed dilaya ciiddii oo nafaqadii ka qaadaya oo mar ama laba goor oo keliya meeshii wax laga beeri karayo. Marka haddii aanay jirin cid la xisaabtamaysa oo aan heshiisyo fiican la gelin oo aanay dowladdu ilaalin, arrintaasi waxay keenaysaa dhibaatooyin badan bay keenaysaa. Marka dadku inay digtoonaadaan anigu khalad uma arko. Waxa meesha yaallana inay ka hadlaan khalad uma arko, laakiin waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto oo dadkii lala fadhiisto oo faa'iidada ugu jirto loo sharaxo. Haddii intaa la isla qaato, yacni mushkilad iman mayso. In dadkii mashaariic dusha lagaga keeno waxay u keeni kartaa dadku inay ka digtoonaadaan oo ay ka hadlaan oo ay difaac ka xidhaan. Xaq bay u leeyihiin, waayo hadhowta cidda uu khasaaruhu ku dhacaya waa iyaga. Meeshana 10,000 oo sannadood bay dadku deganaayeen oo xoolahooda ugu noolaayeen oo ay ku dhaqnaayeen. De waa source of income, waa meesha keliyahe ay wax ka soo galaan. Marka si fudud kuma dhiibi karaan. Marka arrintaasi in lala yaabo ama la dhibsado ma aha. Arrimahan kale ee odhanaysa tan warshada sibirka iyo waxyaabahaas waa khalad, oo dee taasna waa dowladda jileeceeda uun, oo maaragtay inay dowladdu dee fulin kari weydo. Oo taasoo kale in xoog lagu isticmaalo oo la fuliyo oo khasab lagaga dhigo way fiican tahay, laakiin markay arrimaha dhuldaaqsimeedka iyo daaqsimada noqoto aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa kale oo iyadana muhiima in laga hadlo marka ama shiidaa la qodayo ama meel macdan laga qodayo ama wax laga samaynayo, had iyo goor waxa ku dhacda mashaakilaad badan bay keenaan. Waa in marka hore heshiis fiican la galo, heshiiskaasi uu yahay: kow, deegaanka maxay u keenaysaa? Arrinta labaad ee muhiimkaana ay tahay wixii khasaare ay keento yaa loo raacayaa? Tan saddexaadna waxay noqonaysaa dadka localka maxaa kasoo gelaya? Tusaale ahaan oo kale, imika waad aragteen Delta meeshan la yidhaahdo Nigeria shidaalka laga soo saaro, dhul barwaaqaa oo webiya maraan oo dadku ay beeraley iyo kalluumaysata yihiin ayay ahaayeen. Waxaa timi shirkadan la yidhaahdo Shell. Shirkaddii Shell heshiis fiican lalama gelin. Shell markaa waxay samaysay, meeshii bay qabsatay, shidaalkii bay soo saartay. Sideenan oo kale ay qabaayil yihiin, qabaayilkii bay kala saarto. Kuwii madaxda u ahaa qabaayilka ayaa mid walba la siiyey balaayiin dollar. Ma ahaba 10,000 iyo 20,000 waxaan ka hadlay ma mid walba dhowr boqol oo milyan oo dollar baa jeebka loo geliyey, 300, 400, 5 milyan, 500 oo milyan oo dollar. Lagos caasimadaa gurya looga dhisay. Ninkii wuxuu noqday elite buu noqday, ciidamaa la siiyey, waa la empower gareeyey. Meeshii dadkii caadiga ahaa ee meeshaas deganaana beerahoodiina waa la baabi'iyey, webiyadoodii waa la baabi'iyey oo kalluunkii wuu dhintay, because shirkaddii waxay samaynaysaa saliid bay kusoo pipes bay soo marinaysaa, pipekii bedeli mayso. Pipekii markaa leakage bay samaynayaan oo bahashii saliiddiiba waxay ku daadanaysaa webiyadii. Deetana kalluunkii baa dhintay, sidoo kale beerihii baa baaba'ay, deetana dadkii noloshoodii way baaba'day. Dadkiina markaa maxay sameeyaan?
Waxay sameeyaan inay beebka iyaguna dalooliyaan meesha marayay oo ay shidaalkii xadaan oo maalin walba dad ku qarxo oo ku dhinto oo meeshii mashaakil ka yimaado. Marka mashaakilaadka noocaas oo kale ah si aanay u dhicin, inay dadku maaragtay fikiraan oo ay wixii ka hortagaan oo ay xaqooda raadsadaan waa wax saxa. Shidaalkii Burco berigii dhaweyd magaala dhulkan Saraar waxaa qayb ka ahaa inuu markii koowaad mashruucaasi uu u istaagay inay dadkii iyo isfahmi waayeen, dadkii localka ah inay isfahmi waayeen. Nigeria waxaa iska quseeya haddii aanad shirkadahan heshiis fiican lala gelin oo shirkadaha imanaya aan heshiis fiican aan lala gelin, dadkuna aanay qayb ka noqonin, waxaa dhici karta waxa Nigeria ku dhacay cid kastay ku dhici kartaa, innagay nagu dhici kartaa, maadaama aynu inagu imika nahay dal xoolihii ka guuraya oo doonaya inay yeeshaan warshado, inay macdan maalgeliyo, in shidaala la soo saaro, inay military bases iyo wadamo kale inoo yimaadaan. Waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu sii fahanno waxa weeye inaynu heshiisyo fiican gallo oo aynu wax ka baranno dadkii hore ee uu ku dhacay khasaaruhu. Marka horta arrinta banka anigu waxaan u arkaa inaanay dowladdu si wacan u manage karayn oo si wacan loo maamulin oo dadkii wax loo gelin. Arrinta kalena waxay tahay iyadana meesha ku jirta, sababta banka Qool Caday uun loo muhiimadda loo siinayo maxay tahay? Galbeedka hadduu dhulku ku yar yahay, dee barigu dhul weyni ku yaalaayo, boqolaal ban baa ku yaallo aanay cidiba deganayn. Kumanaan bam iyo kumanaan kilomitir iyo boqolaal kilomitir baa la helayaa. oo
Waridaad baynu haynaa, bankii Waridaad.
War Idaad iyo Bancade iyo Karamaan iyo waxaad soconaysaa banaan waxaa jira aad 50 saacadood ku jirayso oo magaranaysa aada u waaweyn.
Iyo Dooniwaal. Iyo Dooniwaal.
Iyo dooni ha banaanka noocan oo kale ah dee berigay ku yaalaan in dhinacyadan kale xitaa laga maalgeliyo ayaa loo baahan yahay. Horta markaa arrintaasi waa arrin muhiima. Waxaan usoo noqonaya arrinta cusbitaalka. Horta cusbitaalka lacagta lagu dhisayo waa lacag wanaagsan, laakiin aada uma badna, waa 40 milyan meelahaasaa laleeyahay. Cusbitaal fiican buu noqon karaa standard, laakiin cusbitaalka dee waxaa ka muhiimsan yaa run garaynaya. Wuxuu u baahanayaa boqolaal specialist. Iminka magaalada Burcadana arkaysaan specialistayaal ma joogaan. Qofkii cardiologygii wadnaha, kuwii qaliinkii, surgerygii, kuwii maskaxda qalayay, kuwii orthopedicskii, kuwii caruurta, ilaa 60 70 specialties baa looga baahan yahay.
Hargeysa
Dadkaa specialtieska inagu milyan waa inaan dibadda ka keenno ama waa inaynu dadkeena dibadda ku maqan keensano. Sida oo kale cusbitaalku lacag lagu run garaynaya lacag aada u badan buu u baahan yahay. Lacagtaa lagu run garaynayo ee uu ku shaqaynaya yaa bixinaya? Ma Imaaraadkaa bixinaya? Ma Somaliland baa bixinaysa? Sanadkii dhowr lacag badan oo dee 20 milyan ama lacag aada u badan buu u baahanaya cusbitaalka run garayntiisu iyo ilaalintiisa. Iyo markaynu doonayda cusbitaal standard inuu noqdo oo maaragtay ay dad badan yimaadaan oo ayaa loo baahan yahay. Marka cusbitaalka maamulkiisa iminka inaan la masuq maasuqina, si wacan loo dhiso oo aan la sheexaadin oo la ilaaliyo, iyo hadhowto maamulkiisa iyo sida loo maamulayo ayaa loo baahan yahay. Kun Burco iminka dadka maamula ma aha dad cusbitaal ehel u ah. Waxaad imana waa meesha lagu leeyahay qof uu naqasku ku dhegan yahay baa la keenay, markaasaa la waayey dhakhtarba ma joogo, emergencyga dhakhtarba ma joogo, qof gurigiisii jooga baa la wacaya. Magaalo ay ku nooshahay 500,000 oo qof, sidee cusbitaalkeeda looga waayey oo dad maaragtay emergencyga fadhiya oo 24 hours? Waa in 24 hours waa inay joogaan ugu yaraan 10 dhakhtar.
shan boqol kuma noole waad Qaldantay naadir, 500 kuma noole, waxaa ku nool 3 million baa ku nool people. Xagee shanta boqol
Intii doontaaba dee lambarka intaa leeg magaalo uu ku nool yahay, 10 cusbitaalo waxay u baahan yihiin 24-ka saacadood ay dhakhaatiirtii oo dhami joogaan, ilaan dad baa shilal gelaya oo emergency ah, dad baa baabuur shilal ku gelaya baabuur. Waxaa loo baahan yahay in kuwii qaliinka trauma surgery ay taagan yihiin oo diyaar yihiin. Waxaa loo baahan yahay intensive care unitkii inuu shaqaynayo oo maaragtay dadka ay online yihiin. Waxaa loo baahan yahay ambalaasyadii inay shaqaynayaan. Dad baa isdilaya, gawaadhi baa dhacaysa, dad baa gubanaya, waa wax nolosha ka mid a. Marka waa inuu stand by ahaadaan dhakhaatiirta iyo ambalaasyada iyo iyaga iyo specialtieskoda. Yacni dad baa wadnuhu istaagay baa imanaya, dad stroke ku dhuftay oo u baahan in hadda qaliinka la geeyo baa imanaya, ma garanaysaa? Marka caruur yaryar oo wax gaadheen baa imanayso. Yacni cusbitaalka cidba ma joogo, dee maaha meel wax macquula maaha magaalada noocaas oo kalea. Marka horta long way, runtii waxa wada dheer baa ina sugaysa, laakiin waa bilow.
In cusbitaalada noocaas oo kalea la dhiso oo ay dowladdu inoo dhisto waa bilow, waa meelihii ugu horreeyey ee dee dadka noloshooda laga hagaajinayay.
Caynabana da waa ku jira kii dhiigga Caynabana waa tala dhisaya gacanta lagu hayo.
Kolleyba kan Caynab wuxuu iska noqon doonaa cusbitaal yaroo iska loo kalo oo lacag badan dee dad meelaha dibadda wax looga ururiyaa. Waxaas dee wax cusbitaal dhisaya maaha. Laakiin markaynu sheekada soo koobno, horta waxaynu u baahannahay waxan oo dhan waxa aasaas u ah inaynu dhaqaalaheena korino. Dhaqaalaheena si aynu u korinona waxa aasaas u ah oo inoo noqon kara buddhig inaynu aqoonta dadka la koriyo oo xirfadaha dadka la baro oo dadku ay kala shaqo tagaan oo infrastructurekii dalku dhismo, wadooyinku ka mid yihiin, dekeda ka mid yihiin, airporta ka mid yihiin, maalgelin dabadeed inay timaado ay ka mid yihiin. Marka waxyaabahaasi dee waxay ku iman karaan waxyaabahan hadda inoo socda. Programmo wanaagsan ba hadda inoo socda. Programmadan wanaagsan ee hadda inoo socda waxaa ka mid ah heshiiska Taiwan. Heshiiska Taiwan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Ilaa hadda si fiican ugama aynaan faa'iideysan, laakiin waa mashruuc bilowa oo faa'iido badan inoo keeni kara. Tusaale ahaan, sanadkii lasoo dhaafay Taiwan, gobolka Texas ee Maraykanka, waa goboladan ay aadka saaxiibka u yihiin ee ay maalgeliso, 13 bilyan oo dollar bay ku maalgelisay. Sidaasoo ay tahayna Texas ma laha sectaro badan oo la maalgeliyo. Sectorka sababtoo ah waa gobol dhisan oo dad wadan oo dhaqaale leh oo dadkiisu aqoon leeyihiin. Marka iyagaa inta badan haysta, iyagaa maalgashado oo dee oo shirkadahoodii baa maamula. Laakiin qaybta technology-ga oo keliya ayay fursad Taiwan ka heshay. Halkaas baa waxay ku maalgelisay 13 bilyan oo dollar. Tan inaga 10 bilyan oo dollar haddii waddankeena lagu maalgeliyo, qof shaqo la'aan noqon karaya ma jiro. Qof kasta oo waddankeena ka mid ah shaquu helayaa. Sababtu waxay tahay waxaa aad u badan sectorada. Inagu 10 sector oo kala duwan baynu leenahay. Waxaynu leenahay qaybtii macdantii, waxaynu leenahay xoolihii, waxaynu leenahay kalluunkii ama blue economygii, waxaynu leenahay dalxiiskii, ma garanaysaa? Waxaynu leenahay servicekii kale, waxyaabihii kale dee serviceyada ahaa. De markaa waxaas oo dhan ayaa fursadahaasaa jira. Fursadaha inaynu ka faa'iidaysano ayaynu aad iyo aad iyo aad ugu baahannahay. Waxaynu kaloo u baahannahay inaynu waddanka usoo jeesano oo aynu ilaalino waddanka. Dadkan kale ee ku jira qalbadu wada jaban tahay ee xanuunsanaya ee Soomaaliya iyo failed state-ka iyo geeljirayaasha waa inaynaan waqti ku lumin. Kuwaasi dib uun bay noo dhigayaan, waddadeena inaga duwayaan. Waa inaynu horumarka usoo jeesano. Maanta waxa iyaguna hadlay oon kusoo koobayaa qoladii la odhan jiray C6+ oo ah Maraykanka iyo UK iyo African Unionka iyo IGAD iyo European Unionka iyo gruubada. Waxay soo saareen oo ay yidhaahdeen ninkii Xasan Sheikh waa kasoo horjeesteen.
Insha Allah inaan waxaan khayaaliga ma naga aamusiso caawa dhan. Qolkaa qol qiimo loo siyaasad loogu hadlo ahaan jiray.
Marka hadduu eebba idankeeda leeyahay
Naga faa'iidsan intaan waxbaan ku mashquulnaa ee duuliyow, haddaad doonaysa inaad hadasho waan ku siin doonaa, laakiin aamus soco.
إنك تعلمني.
Anigaaba mute garaynaya hadduu hadlo. Aniga xitaa waan adminka waan hayaa, waan mute garaynaya hadduu socdee. Waa kuwii qalbadu jabnayd. Maanta C6 xitaa kuwan way ka hadleen. Waxay yidhahdeen waxaan la dhisayo waxba kama jiraan, wax alaaliya wax ka jiraan ma jiraan bay yidhahdeen. Xasan Sheikhna waxay yidhaahdeen madashii hore isu keen siyaasiyiintii hore iyo dadkii maamul goboleedadii waa inaad keento, sida ugu dhaqsaha badanna xal looga gaadho. Marka Xasan Sheikh already maanta digniin baa la siiyey. Markaa kan qalbadaa jaban kan iyo kuwa la
Kuwa siiyey waayo?
Talo yaa i tuuray? Maxay tuuray?
Maybe waa phone baa ku tuuray. Waad phone baad ku jirtaan u malaynaya. Haddaad phone ku hadasho waad dhacaysaa.
Okay.
Ha ku soco, si bal ku noqo kuwa Xasan Sheekh digniinta siiye waayo.
Waxaa la yidhahdaa C plus, C6+ baa la yidhahdaa. Waa lix, waa group ka kooban lix oo dee waxaan soo Xalane fadhiya oo marka waa Africa, waa waxa weeye Maraykan iyo Ingiriis, European Union, African Union, IGAD iyo United Nationka. Intaasaa la C6+. C6 plus kana waa kuwan maamula marka.
Haye.
Abareere waxaa kuu fadhiya caawa Duuliya wax badan kuu fadhiyey.
Marka
Muxuu kaa rabaa?
Hay bal horta taa inankan habrirtay inanu duliya muxuu ka hadlayaa? Iska nacnac buu ka hadlayaa iyo Cabdimadow baa noolaaday intay sawir noo soo qaateen riwaayadahoo 2 5 sannadood ka hor ku soco. Hadduu noolaaday annaga galay.
Marka waxay yidhaahdeen qoladaas waxay yidhaahdeen xal, waxay yidhaahdeen waa in la dhegeysto horta qoladan madashan, kuwii dee Xasan Sheekh mucaaradka ku ahaabay ayay iyagu dhabarka saareen iminka, kuwaasay taageersan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen waa in xal deg deg oo Xasan Sheekh keeno, isla markaana loo soo noqdo sharcigii iyo wixii hore laysku ogaa. That means qoladan Sool Bari wixii loo dhudhuubaya waa cirka u tuur. Maamuladii hore ee Puntland iyo kuwii horea la isugu keenaya iyo Xasan Sheekh iyo kuwan mucaaradka, doorashaana la qabanayaa. Dee halkaasay maraysaa.
Waxay arkeen inaan waxba farihiisa ku hayn. Iminka labadii maamul goboleed ee Daarood midna gacanta kuma hayo. Marka muxuu ka hadlayaa? Waa khasab in dee lasoo fadhiisiiyo.
Dee kuwaasaa lasoo fadhiisinaya. Markaa kuwan imika Laascaanood Sool Bari jooga dee banaankaa loosoo tuuraya, ilaan iyaga Puntland baa ka muhiimsani. Marka waa kan, waa kuwan dee caawa halkan, waa kuwan caawa halkan inala joogo, naf baa keentay.
Kan waa iska yimaada xaraabeeye.
Alala bahal jambalkii aniga u tuuray.
Taada ka hadal, qolkan hal sana imaanaya.
Waa lagu siinayaa, suga dhameeye Muumine wallahi muuse
Marka arrimahaasaa jira. Dee aqoonsigiina isaguna waa kolba waa sii laba qarxayaa. Waad ogeydeen inay habeenkii dhaweyd oday yaroo howlgabahoo ka ahaan jiray Soomaaliya, safiir ka ahaan jiray keeneen, ay yidhaahdeen qabiilkiiyo wixii kala hadleen hordhigeen. Dee wuxuu ku yidhi meeshan Isaaq baa majority ka, meeshay maraan unbaa maraysaa, simple.
Inaa lillahi.
Waxaasaa social media haysta, odaygii ay wareysanayaano ila gaaladu way kala taqaanaa waana majority iyo minority-ga.
Dee may halkan buu ka ahaaba safiirba, ninkani waa safiir buu ka ahaa, waa ninkay ku yidhiba dee idinku Soomaaliba maydaan ahayna, Sawaaxili baa ku hadli jirteen buu yidhi, reer koonfurkoo Sinsibaar baa 1000 sanadood xukumi jirtay oo Cumaaniyiin baa dhoofin jirtay oo 144,000 baa la kala siistay gebigeedaba Soomaaliya. Talyaaniga 144,000 oo pound baa laga siiyey.
Qac buu ka siiyey.
Haa, digaduu ka dhigay.
Qacday.
Marka dee wuxuu waa dadka iska noocaasa moogtay, waa bilaa taariikh weeye. Marka kuwa ayaynaan ku mashquulin, aynu hawsheena wadano oo wad arrimaha muhiimka aynu ka hadalno. Aad baan idiin salaamaya.
Maya, war buu kuu wada hadda wuxuu ku caawa
Bal duuliyan laba kelmadood siiye habare muudka iyo raggal please. Bal duuliyow, soo dhawow. Caawa marxuun mayd, marxuun sawirkii maxaad ka sidataa? Bal ii waran.
Ninkan awal nagu nool, hadda uu nool yahay, nagu mashquuline.
Waayo, hadduu xitaa nool yahay waa disable baa la yidhi. Maanta waxa lagu soo kiciyey, waxa la wheelchair baa lagu jiiday. Maxaa ka jira arrintaa? Xangulaha go-aan baa la yidhi. Hadduu eeg, hadduu nool yahay awalba sawirkiisa maydi sidana maxaa usoo qaadateen caawa?
Inaan horta waa ninkan waa jananka loo magacaabay beyska military ee qaban doona magaalada Ceerigaabo. Wax allaale wuxuu caawi.
Awal hore muxuu u qaban waayey? Ila imka sanad baa ka dambeysay muddadii ciraaba hadda sanad kusii siqaye. Muxuu awal hore u qaban waayey?
Inaan waxaan process bay ku socdaan dal, waxaan waa dowlad, ma ahan maleeshiyaadka marba dhinac u yaaci jiray.
Maxaa la process garaynaya? Ma sharci baa usoo baxayo la sugaayay?
11,000 oo ciidan la dhisay awal maleeshiyaad iska yaacay.
Laa Waxaa ha waraysanina, iska daayada.
Waxaa naga daayay siyaasad baan ka hadlaynaa caawa, xaaladda taagan aan ka hadalno.
Ka waran caawa Xasan Sheekh waatan la yidhi waa lasoo fadhiisiyo, waxa la yidhi waxaanad meesha ku dhoobdhoobayso waxba kama jiraan. Bal arrintaa ka waran, jilbaha dhulka loo idinku dhuftaa la yidhi.
Xasan Sheekh waa madaxweyne.
Midda kale waxaan arkay idinkoo ka xanaaqsan baankii adduunka laftigeeda ka xanaaqsan oo yidhi annaga nalaguma soo darin. Yaa idin yaqaana? Maxaa ahaydeen? Dee tuuladeeda Beledhiig aniguna waa in lagu soo daraa. Bal ku soco.
Carle u hadlaysa Xaawo, caawa ma garanayo.
Waynu Waalano dee waynu wada waalan karnaa.
Ma garanayo Xaawo, Xaawo cara ka muuqata. Waxaan Ilaahay baa wada, ma hor istaagi kartid. Waxba has carayn, war baan ku
Alla hadaladana wayna koobiyey Somaliland, Ilaahay baa wadadii ay
ku socdaa.
Ku soco, waa la iskoobiyey.
Wallahi anigu waaba iga dulqaad badantahay haddaa geeljire dhegeysataa.
Madaxweyne inaan fiiri.
Iska daa, Allah bar iska daa.
Madaxweynaha dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa gobollada bariga sidii Muuse Bixi inaad karfan badan iyo dhiig badan iyo daawey wax usoo dhiibto.
Na waa waxaa ha dhegaysanaysa iska tuur.
Adiga wax kale Yahay wax kale ka hadal, naga daa malayacnigo.
Waayahay, mideeda labaad siyaasaddii inaan wax weeye qabnay kasi dhacaysaa doorashadii. Telefon mee soo galay? Doorashadii baa inaan ku jirnaa, xaggayaga doorashan ku jirnaayo.
Haya.
Ciidan dhisitaan iyo doorasho iyo waxbaa isugu kaya fadhiya, mashaariic baa sidaa isaga socota. Isaaq Reerkan waxaa la yidhaha laysaga aamuso.
Way waa siwan.
Waxay ku mashquulsan yihiin.
War iska daa, waa agoon. War waa agoone daaye dee, nimankan waa agoone, agoontana nafiska waa loo daaya. Haye, waayo atash.
Reerkan waxaa la yidhi reer Sheekh Saxaaqoo Marna nin senator oo boosta qoray ka sheekeynaya, marna Nigeria ka sheekeynaya, marna Taiwan ka sheekeynaya.
Way aad baad u mahadsantay Duuliyow, aad baad u mahadsantay. Dee caawa isma caayini, caawadna caaw miyay isugu kaa fadhida habeenadan? Habeenadan runba sheegi mayside Duuliyow. Bal inantaa boqoradaa in badan joogtaan yara siinayaa.
Horta waan idin wada saabay ka hela geel jiraa waxaad uga dhurtaan ka yaabay. Waxa horta waan idin salaamay.
Wallahi waa iska inan yaroo miskiin oo uu noo yimaadaa, waa mid waa
Waxaan maqlay miyaa maqasheen, maxay hetayeen ii sheegay Addis Ababaa la isugu yimi oo, maaragtay kuwii Afrikaanka ahaa iyo adduunyadii waxaa lagu soo qoray dee la dunida waxa u taliya maxay hetay Trump iyo Maraykane, Soomaaliyana meel baa lagu qoray, Somaliland waa la kala baxay. Ma maqasheen warkaa?
Maya, anagu ma anigu kale maan maqal. Maxaad aragtay adigu?
Warkaasaa aniga isoo gaadhay. Waxaa la yidhi maaragtay Afrikaankii maxaa la odhan jiray, Midowga Afrika.
Mabaa dad soo qoraya ma qoraal ahay?
Midowga Afrika ku isugu yimi baa la yidhi Addis Ababa.
Maxaa la odhan jiray? African Union, haye.
Haa, halkaana Somaliland.
Waa African Union. Ismaaciil Cudur Gelle haddii baydikee nin ka soo jeeda ayaa fadhiyaba oo ah guddoomiye halkaas. Ma waxba inoo ogoshahay haddaan de si kale xidhiir?
Saasaa laygu yidhi, dad baa saa igu yidhi, way qoran tahay baa la yidhi. Warkaana way igu soo kordhay, sidaasaa la yidhi. Somaliland waxaan ku cirkay maraysaa, waa la aqoonsanayaa insha Allahu.
Wallahi
Waxaan ku yidhi dunidii baa laynaga naadiyey. Maxay haytay Thailand badaysaa usoo gelaysa iyadoo maraakiibtii iyo diyaaradii wadata badday qabanaysaa. Maraykankana halkaasuu kasoo gelaya. Dunida waxaan ku yidhi waxaa dadkan buuqbuuqaya iyo Sool bari iyo waxaa inaynu kuba mashquulo
Looma baahna, waxaa looma baahna. Inta yaqaaneen way inta yaqaaneen way dhaafta.
Waxaa looma baahnaa. Intay yaqaaneen way dhaaftay. Xasan Sheekh hadhow badan buu ku foorariyey, way la meerayso, innaguna dushuun baynu ka eegaynaa. Maantay soo jeerarayaana dub baa loo celinayaa, dubbaa loo noqonayaa, waa la noqonaya. Way sheekadu kowdhe.
Waan garta.
Ha, sheekadu way shidan tahay. Wadankan waa la aqoonsanayaa. Somaliland ha israacdo. De intaasaan anigu hayaa. Wararkuna waa wanaagsan yihiin, ciidankeeni iyo waxeenina waa dhagdhag, wixii naga xumi ma jirto. Dee adigu ma aragtay meel afarta booni jahal ka xidhanoo dushun ka daloosha? Halkaasay marayaan. Halkii aan anigu aynu la rabnay way taagantahay maanta ilata haru socda. Anigu hadalka ma badiyo.
Aad baad inaad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Dhimbiil yaa hadlay? Dhimbiil, bal warkaa inantu inoo sheegtayna ciddii ogey. Dhimbiil, dhimbiilow soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya in
Intaan imika qolka ku jiray waxbaa laysoo dirdirayay, laakiin dee markaan ma waxba kama qaban karo foonkan, waxaan kaga jiraa lifeka. Marka ku soco bal inantii degmana ii baadha, degma ii baadha please, waan yara tugtukanaya. Ku soco Dhimbiilow.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya
Dhimbiil markuu dhameeyana siiya inankaa. Maxaa u qoran? Cabdil miya? Cabdilboyn miya? Siiya inankaasaa ku xigay. Markaa waxaa ku xigay kallaa. Ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya waqtigu aad u wanaagsan.
Oo Miyaad maashalay dumarka ka boodaa horta? Bal ku soco.
Maadaa Kasoo horreeyay? Sorry.
Mayo, mayo, ku soco, ku soco, Cabdi Badan.
Inantii hadlaysay inan bay ahayd in adeere. Maya, ee ku haddaad adigu u qaadanaysa aadba qaado.
Qaado, qaado.
May. May, may, waa iska leeyahay.
Iminkaba hawl yar baan soo qabsanaya.
Ku soco, waa kaftan, ku soco inaad.
Ha, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Koley dee meelo badan baa laga hadlayay, barnaamijyo aad u fara badan baa laga hadlayay. Waxaan rajeynaynaa in wax waliba insha Allahu tacaala guul noogu soo dhamaadaan. Waan arkaya maanta wasiirka arrimaha dibadda loo wareysanaya isagoo leh, magaranaysaa, dowlado badan oo Afrikaana baa sida ugu dhaqsaha badan leh, magaranaysaa, war waaweyni ka imanaya buu yidhi, war waaweyni ka imanaya iyo weliba Africa oo war weyni ka imanaya. Marka I think waxaan umaynaya warkaa inanta boqoradu sheegaysa inuu yahay un warkaa uu sheegayay, magaranaysaa, wasiirka arrimaha dibadda. Intaa haddaan dhaafo
Bal degma inoogu sheergareeya, ku soco.
Intaa haddaan dhaafo, waxaan rajeynaya, waxaan umaynaya dee kolle meelo badan baa lagu dhuftay. Anigu waxba waxaa badan waan iska wada dhaafay, laakiin anigu waxaan tegayaa Burco. Muhiimaddu waxa weeye, aniga focuska wuxuu ii saaran yahay Burco. Waxa weeye meesha Burco dee mashaariicdeeda waad ka hadasheen.
Wala reer Burcay waan idin kiciye, laakiin ha fadhiisanina, ha fadhiisanina.
May, muhiimaddu Muhiimaddu waxa weeye inaanu isla fahanno bal horta maxaynu qaban karaynaa, maxaynu samayn karaynaa.
Ha fadhiisanina.
Haddii ay nagaga dhigto, muxuu ahaaye, wixii maxaa la yidhahdaa, maxaa xeer 12 bayna hayo oo wixiina qaatay dee ilen nafta Ilaahay xeer 12 inuu keenin, caqli in la keenay iyo cilmi lagaga baxaa bay ahayd oo la yidhahdo war arrintaasi way dhammaatee, maxaa inoo xala intaa dalka reer Burcaa fadhiisto, waana laga bixi karayaa, wax weyna maaha waxaas.
Gebigoodaba waxa ku wanaagsan waxaasi waxay ku filan tahay laba barnaamij oo keliya ay sameeyeen dadka reer Burco intay fadhiistaan. Anigu markaan fikiray kolley dee waa laga yaabaa waxyaabo kale oo ka wanaagsan inay dadku keeni karaan. Anigu waxaan qabaa mashruuca ugu weyn ay Burco riixi karayso ama ay dowladda ka codsan karayso, iyadoo aan wax kalaba ka codsan, waxaan qabaa inay sameeyaan wadada Oodweyne ee Hargeysa halkaa laga gelayo. I mean, waxaan umaleeyaa taas saacadda hadday ugu bato saacad 20 daqiiqo weeye markaa Burco iyo Hargeysa intay isu jirsanayaan. Arrinka markaa meesha yaalla waxa weeye haddii la doonayo meesha Burco
Jibriilow, wadadaa markaa dhaqaalahayn ku helina muxuu yahay? Ila airportkii baaba ka importisane, wadadu maxaynu dhaqaalahayn ku helayna?
May Wadadaa ka dhaqaalo badan, wadadaa ka dhaqaalo badan. Sababta waxaan kuu sababeynaya waxa weeye markay arrintaas wadada lagu guuleysto, Burco iyo Hargeysa waxay isu jirsanayaan hadday ugu badato saan u malaynayo saacadii 20 ama saacadii badh meelaha, haddaanay kaba yaraanba waa suuragal inay intaa isu jirsato. Intaa markay isu jirsato, caqliba adduunka laisku dhaafay. Waxa weeye sharaa'igta meeshan Burco biyihii ku fadhidaa, sharaa'igtan waaweyn ee Hargeysa ama warshadahan waaweyn ee Hargeysa biyuhu wax soo saarka waa kaalinta koowaad buu ka yahay. Maadaama Hargeysa biyuhu ku yar yahay, Burco ay biyahan haysato, dowladda hoose ee Burco waxay odhan lahayn biyo firiya baan idin haynaya, dhul firiya. Saasaa shirkadaha iyo warshadahan ay Somaliland leedahay bidideeda lagu keeni lahaa Burco. Haddii uu wax soo saarku Burco yimaadona, Burco markaa waxay ka shaqayn lahaa ama kaalin wax laaba ka qaadan lahayd magaras wax soo saarka waddanka. Dadkeennan Burco jooga ama gobolkan Togdheer jooga ana way iska wada shaqaysan lahayn, qof waliba halkiisu ku degi lahaa. Laakiin haddii aynu marba meel aan waxba ka jirin aynu nidhaahno waxa weeye halkaas wax laga doonaya xeer 12, xeer 12 waxba inoo soo kordhin maayo. Intaa maanta Burco tahayna waxba ka bedeli maayo, laakiin mashaariicdan waaweyn oo kale waa inay riixnaa. Garoonkana taasaa ka muhiimsan maanuu qabaa waddada in lagu tuntuunsado. Deedna shirkadaha adduunyada waa la isdabaa, waxbaa la bixiya. Markaad wax bixiso maaha inaynu nidhaahno mar walba inagu win ayn taagnaano wuxuu hena soo galaan, macquul maha taasi. Waa inaad wax bixisaa, markaad wax bixisaa adiguna hadhowto wax heli karaysaa. Marka dowladda hoose ee Burco waxaan ku hubaa halkaa rag khabiira inay joogaan, dhalinyaro weliba aan isku galaas yahayn oo aad iyo aad wax u fahansan, laakiin arrinkaa hadday ka ciyaaraan waxbay ka keeni karayaan. Reer Burcana arrinkaa ha u tuntuunsana maan ugu odhan lahaa. Arrintaas ma kusoo gabagabaynaya, waayo iyaynay meel kale waqtiga nagaga lumin, yaan barnaamijyo kale la samayn, yaan la odhan ma garanaysaa ee dadka noo shaqaalay madaxweynaha barnaamijyo kale noo qabo. Waa waxa ugu muhiimsan ay Burco qabanaysaa waa intaa wey. Waana laga shaqa tegi karaya Hargeysa haddii la doonayo, haddii kalena wax soo saarku hadduu halkaa yimaado si yaroo fududna waa looga qaadi karaya, waan la geyn karaya. Aad baa umahadsantihin.
Kala. I think kala xaaji kala uu shaqaynayo.
Murgal Murgal waan dhaansanay.
Baan idin rajaynayaa. Aniguna halkaas
Inuu nin dhintay.
Burcayga haysaa. Because
Dadku saas uma yaqaanin daxajo.
Laakiin Burco horta in dowladdani ay wax ka qabatay oo ay wax keentay, waxay doontaba ha noqotee, dee mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiya ayaa qiraya. Maanta waad arkaysaan Xinifba wuu qira, wuxuu yidhi dowladihii Somaliland oo dhan exactly intii aan habeenka dhaweyta lahaa dowladdan ayaa maaragtay uga waxqabad badan. Laakiin waxqabadka dowladdan waa inuu noqdo dee waxqabadka sidii loogu talagalay, mashruuca loo soo qaado waa inuu sidiisii u fulaa. Iminka waxaad moodaa dhakhtarka isagu waa ku daayey, yacni dhakhtarka 28 milyan inuu daar qura noqdo, one building. Waad arkaysaa markaas waxa weeye waa mashruuc lagu kala tegey. Kambaniyada la siiyey baan eegay, waa mashruuc lagu kala tegay weeye. Daar yar baa la qotinayaa.
Yani waxaad ka wadaa waa la shaxaaday?
Maya, ha ha ha, waa khalaas, taas waa ku daaya kaasi. Waxa dambe aynu ka hadalno.
Meliga la siiyey waa kee? Yaa la siiyey? Maxaynu ka hadlaynaa haddii kaaba la cunay? War waxaan waxba ma qabanayaan dadkan ayaa naga da.
Kolley waxaa la siiyey saddex kambani, inta kambaniyada waaweyn la siiyey oo saddex mas-uul oo wadaniya ay wataan, iyagu yaana ku magacaabaan, laakiin dee iyagu ay sheegteen yihiin baa la siiyey.
Maxaa la yidhahdaa mas-uulada mas-uuliyiinta?
Waxba halkan ka magacaabi maayo, waxaa ku jira dad xidid iyo cid kastaba ah.
Ka booda magaca laakiin haddii arrinku saa noqdo inuu iskama dinaan la qaatay markaa dee ilaan Burcaa
Dadku isku xidhan yahay.
Maxaa tii dad maxay leh?
muhiim.
Bal halkaa maxay dad maxay leh?
Dad aan isku xidhxidhannahay baa ku jiro tolahay, waxba odhan maayo.
Aa, bal hoosta iigu luuqayga iigu soo qor insha Allah.
Waa ka socday. Haye.
Soco. Annagu Imaaraadku inuu noo dhisaan doona in dad la siiyaba reer Somaliland, wallahi inaan happy ku noqonaynba, sababto tay dadkii way xumaadeen.
Marka sideed
Nin waliba xaaraan buu cunaya, carruurta kaga wada xanuunsan doonta. Bal ku soco.
Lacagtii campaignka lagu bixiyey baa lagu soo celinayaa. Macquul maha 28 milyan oo la yidhi kuma jiro qalabka guduhu, qalabka gudahana waa loo doonaya weliba la yidhi, ayaa building one daar qura lagu dhisayaa oo laba dabaqa. Waxa weeye waa mucjizo, waa aad aad bay. Waxaan u malanaya waxaa laga dhisayaa dahab, bulukeet dambe la isticmaali maayo, dahab baa laga isticmaalaya. Wadada iyo airportka waa important, laakiin aniga reer Burco mid baan idinku leeyahay. Reer Burco, markaad investment target garaynaysaan, waa inaydin odhan magaalo kale oo Somaliland kambaniyada jooga ayaa haddaynu waxaa samayno inoo soo guuraya. Kambaniyada kale ee magaalooyinka kale jooga waa kambaniyo inoo jooga, halkooda ha joogeen. Laakiin waa inaanu target garaynaa kambaniye adduunka doonaya inay maal gashadaan, waxaynu u hayno iyo waxaynu maaragtay siinayno. Haddii la yidhahdo kambaniyada loo tago, la yidhahdo kuwa weliba Eshiyaanka, Hindida oo kale, waxaanu idin siinaynaa dhul, cashuurna idinka qaadi mayno, laakiin waddanka investment gashada, biyaanu idin haynaa, laydhna waa idin haynaa, dhulna waa idin siinaynaa. For example, 10 sano oo kale oo ayaanu dhul bilaasha idin siinaynaa, laakiin waa inaad intaasoo qof aad shaqaalaysiisaan, intaas lacagta aad siinaysaan intaa ka hooseyn. Sidaasaa investmentka loo gashadaa. Iminka wadamadan la yidhahdo Far East Asia, Malaysia iyo Indonesia iyo dhul baa lagu siinayaa haddaad 100.
Maan jooga habre.
Ah, qaado. Haddii kale bal Maxamed Xasan baan siinaya, bal dowladdii aan ka wareysanaya, dowladdii buu inagala joogaa isagu.
Okay, busy baan iska sii marka.
Waay Maxamed Xasanow, bal soo dhawow, bal dowladdii ka waran oo inanteennima la soo daayay, inkastoo aanan doonaynin inaan caawa arrimaha localka ka hadlo, Somaliland iyo dagaalkeedaan doonayaa. Haddaan local saado ka hadal, Burcan ka hadlayaa. Burco, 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 Burco. Haddaan saado local ka hadal Burco, dowladdu waa inay maamul dejin u samaysaa. Intaasaan ku darsanaya isuga. Dhalinyarada Burco, Somaliland hadibidkii kale barhkeedu waa magaalada Waridaad. Dadkii reer Somaliland bari bay inaga jiraan, barina dib u dhac fara badan baa ka muuqata. Haddaan Burco iyo dhalinyarada hadibti bariga joogta shaqa abuur iyo dibu dowladda iyo hadibidka dibudejin la samaynin, dhalinyaradaasi hadda waqtiyadan la jiro ee cadowga Somaliland meel walba Somaliland kaga meersan yahay, waxaa dhici karta inay gamca cadow galaan oo gacanta loo soo haadiyo oo haddii bidkay wixii la doono laga samaysto, lacaga la soo siiyo. Marka waxaan dowladda Somaliland ee maanta joogta aan ku guubaaminaya waxa weeye waa inay bariga Somaliland haddii bidkay mashruucyo shaqa abuur, dibudejin dowladda waa in laga sameeya. Waa in waxyaabaha ugu horreeya ee la qabta uu airport ku noqdo. Ha igula yaabina haddaan u hadlo gobolkayga, anigu reer uma hadlayo, laakiin gobol baan u hadlayaa. Sababtu tahay qofka doonaya mustaqbalka Somaliland waa inuu dalka transparencygiisa u hadlaa, dalka transparencygiisa sida dalku u noqdo haddii bidikeed lahay dalku miisaankiisu isugu miisaanaado. Haddii kale, haddii uu dalku isku miisaanaan waayo, waxaa dhici karta dhallinyaradaasi oo in badan shaqo la'aan iyo niyadjab badan ku dhacay, oo iminkana waa ogtihin waxa xaaladaha iska jira, dee inay waxyaabo kale ku kacaan oo dad kale isaga gacan haadsado. Marka dowladda Somaliland ama Cabdiraxmaan waxaan leenahay iyo dowladda iminka joogta ha laga warhayo bariga Somaliland. Haadow salaam, soo dhawo Maxamed Xasano.
Haa, waa dhow, maasha Allah. Iyo horta kale aad baa u salaamantiin. Kolley topicu su'aalahaad igu horreysay mise waan ku socdaa?
Su'aalahana waan ku weydiinaya. Bal dowladdii ka waran maalintii dhaweyd ee Burco tagtay, ee ma la socotay? Burco maxaa loogu soo ballan qaaday? Haddee baydikeedahay dadkii ma la soo daayay mise dad xidhxidhaaba ma jirin? Angad bala iyo riwaayad baa noo akhriyeyseen. Dadkan calanka Soomaaliya meesha kula meeraysanaya waxaan anagu waan la yaabanahay. Dowladdu aad iyo aad baan haddee baydikeed leeya aan u leenahay, dee ha iska adkayso jiidayaasha oo markay hadlaysan xitaa hadalka ha iska adkayso. Bal ku soco.
Haa, odayaar waa yani dad xidhnaa way jireen, laakiin arrintii calanka dadkii loo xidhay gabadh qura ahayd, gabadhiina waa la sii daayay. Marka 8 habeen meelahaasay xidhnayd. Kolley madaxweynaha safarka madaxweynaha ee magaalada Burco wuu tegey. Markaa dee kolley waynaan arkaynay waxyaabo ka soo qabtay, maamul daajin buu ku sameeyey magaaladii.
Burco oo ahayd reer Burco haddaynu nahay dhib badan ay ku qabnay oo dadkeenii wax kasta Hargeysa kaga xidhnaayeen oo shilal badan iyo baaba badan.
Su-aalaha aan ku weydiinaya waxaa ka mid a, waxaan maqlayay waxaa la keenaya kaadhkii aqoonsiga ee dhalashada, ID kaadhkii iyo baasboorka Somaliland iyo waxyaabahaasa la keenayaa Burco. Ma waxa arbaliikaada qolkiiba tolo miyaan xidha? Waar waxbaan intaa haddana rafacaya shaqana dhinaca baan xaafadan ka shaqshaqaynaya hadda guriga imi hadeer. Waxaan ku weydiiyey, ma Somaliland oo dhan baa Burco usoo doonanaysa mise uun qaybta bariga la leeyahay? Yacni waxay maamul dadejin noqonaysaa hadday Somaliland oo dhan bariga usoo doonato, Burcana dhaqaale ka heli kartaa. Laakiin haddii la helo Hargeysana debidkee Burcana un dee qaybta bariga ha usoo doonato, ma qaba in Burco wax la taray. Hadow salaam, ku soco. Waa in waxyaabaha qaar, waa in wasaaradaha qaar totally Burco loogu talagalaa oo aan meelaan Burco ahayn.
Horta waxaa
Sababtu tahay qofka usoo doontaa arbeeku gelaya, arbeekadaa ka helaysa wax, dadka ka shaqaynaya shaqay ka helayaan. Yacni ag wadanku sidaasuu ku dhismayaa oo uu haddii bidkeedahay barigu dhaqaale uu kusoo gelaya. Haddii kale dee dadkii way tahriibayaan, dhalinyaradii cadow kalaa u yeedhan doona.
Horta waxyaabaha jirtay waxa ahayd Somaliland horta wax kasta Hargeysa loo doonan jiray. Ilaa ka Ceerigaabo jooga iyo ka bari jooga ilaa iyo
Wallahi ninkii dan la socodka kama daalo. Anigu Somalilandna kama daalayo, Burcana kama daalayo. Ku socda.
Iyo Berbere waxa loo doon jiray magaalada Hargeysa, laakiin madaxweynuhu magaalada Burco wuxuu sameeyey, tallaabadu qaaday waxa weeye inuu sameeyey gobolada bariga in Burco, yani waxa weeye wixii Hargeysa looga doon jiray Burco laga helo.
Maya, ma Somaliland oo dhan ii kaadi gobolla baasboorka iyo waxaan Burco waynu ognahay in Hargeysa laga doonan jiray.
Sida kaarka
Marka hadda ma Somaliland oo dhan baa ID cardka usoo doonanaysa Burco mise uun reer Burco uun iyo dee uun bariga Somaliland? Bal halkaas kaleer gare.
Waxa weeye ka Berbere jooga wuu soo doonan karaa iyo Burco, laakiin Hargeysa kuma jirto. Hargeysa kuma jirto. Hargeysa waa
Waa wixii Togdheer jooga iyo wixii bari ka xigay inaade gobollada bariga.
iyo Bari ka xigo.
Okay. Bal hadda ii kaadi, halkaa miyaynan ka qurux badnayn? Marka Cabdiraxmaan, ma ka qurux badan tahay halkaa? Bal hadda eeg, innaga laftigeenu dadka dowladdeena waynu la talinaynaa. Ma ka qurux badnaan lahayd iyada oo aan Somaliland oo dhan looga soo doonto, dhaqaalay ka heli lahayd? Sidaasi ma ka qurux badnaan lahayd? Ila wasaaradihii kale oo dhan Somaliland waxay ka furan yihiin Hargeysa. Taasi miyaan kasii qurux badnaatay?
Haa, horta way ka qurux badnaan lahayd, laakiin tan intan xitaa mayna ahayn oo intanaaba dee
Yeelkadeeda eg horta eeg, markaad wax qabanayso faashkaagu wax ha gooyo, laakiin haddaad wax yaroo daciifa soo qaadato, anigu waxaan qabaa wasaaradaha Somaliland in la qaybsaday ku qurux badanta oo weliba qayb Burco loo soo raro. Haddii kale dadkaa Burco cadow unbay cadow bay gacanta u gelayaan.
Wasaaradaha iyo wasiiradu madaxtooyada kama fogaan karaan, walaalo.
Haa, aan dhammeeyo walaal.
Dhegeyso inaan way madaxweynaha manaasay ka shaqayaan. Waar annaga waxaa noogu sheekaynina.
Horta maasha Allah, horta
Isug, maasha Allah, wax yar fahansanaya. Maasha Allah.
Anigu ujeedada aan ka hadlaya ifahma anigu wallaahi ujeedada aan ka hadlayo anigu
Anigu anaa ku fahansiinaya, dhegeyso. Halkaa doonaysa anigu waan fahmayaa. Eeg, ma aha in maxaa la yidhaahdaa immigration oo dhan Somaliland loo soo wada doonto. Maxaa la yidhahdaa, qofkii doonaya dhugmati doonaya inuu Burco soo doonto ama meel laga dhiga maaha. Waa in maxaa la yidhahdaa meel walba uu joogaa center joogaa. Laakiin Burco haddii la yidhaahdo laga dhigo madbacadoo kale, eeg halka dhugmatiga lagu daabaco, waad ila fahantaa halkaasoo maaha? Dhugmatiga halka lagu daabaco, madbacadda lagu daabaco, dhugmatiga soo saartoo kale. Laakiin gobolladoo dhan cadib sida imika Hargeysa loo tegayo inuu gobol waliba helo station police oo kale weeye, waa immigrationkii uu gobol waliba helo halkaa inuu ka helo waraaqihiisii iyo dhalashadii iyo haddaa laka dhigo iyo ID cardkiisii iyo baasaboorkiisii. Waad ila socotaa sooma? Laakiin waa in halka resource ka soo baxaya waxa weeye waa madbacadda weeye, daabacaadda weeye. Markaa shirkadda weyn ee daabacda haddii laga dhigo ayay ku wanaagsanaan lahayd.
Okay, eeg, anigu waa sax adaa wata. Anigu ujeedada aan ula rabo, eeg, ama ha laysku jeclaado ama ha laysku nabcaado, anigu waxaan doonayaa, eegada halkaa ummad dhan Somaliland war idaad kala barku waa war idaad. War Somaliland ma waxaynu kusoo ururinaynaa? Haddaynu Somaliland Hargeysa iyo Berbere iyo kusoo ururino, yacni eeg, waxaan qabaa dhallinyaradaasi baahida in lagaga faa'iidaysan karo haddaan shaqa abuur loo samayn.
Xaaladaha jira awgeed. Markii hore dadku muu baraarugsanayn, laakiin xaaladaha jira awgeed dhallinyarada waa lagaga faa'iidaysan karaa. Waa in shaqa abuur loo sameeya, haddii kale intay iska niyad jabaan baa laga faa'iidaysan karaa. Dadku waxay moodayaan inaan anigu qaab kale oo qabyaaladsan hayo. Anigu qofkii Somaliland lixijecladeeda qaba raba waa inuu Somaliland isku haynteeda ka shaqeeya. Haddii kale dee yani waxa weeye Somaliland ma doonaysid, wax gaaraa doonaysa.
Imika inaadan adiga ku haysta caawo dhan Caawo dhan TikTok baan wareegayay. Imika waxaaba inoogu daraba kuwii galbeedkaba, qoladan Boroma degan ee kuwa Yurub jooga, Jarmalka iyo Sweden jooga.
Halkaa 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 ha taaban, halkaa ha taaban, halkaa ha taaban, iska daa halkaa inaga daa.
Awdal State, Awdal Halkaasaa baan la yaabanay anigu. Maaha kuwa gudaha jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa waxaa wada, kuwa Yurub jooga.
Ma halkaa Halkaa ha taaban, inaga daa halkaa. Halkaa ma doonano, halkaa Mubaaragow haynagu taataabanin sababta
Inaadan kuwii Yurub jooga qolal kusoo furtay TikToka.
Ku ciidanayana dhaafin Burco. Waxaan u kolley malaaciib.
Markaa Markaa bal Maxamed Xasan baa haystay oo isagaan dhammaynin baan kolley bal iska
Walaalahay.
Nin Maxamed Xasan su'aal baan weydiinaya. Maxamed Xasanow, waxa arkay qaar qaylqaylinayo kule bankii Qool Cadayba askar loo diray. Maxaa halkan ka jira? Ma dhaba? Maxaa halkaa ka jira? Bal fahansiiya, anigu waan fahmi waaye. Ma waxbaa ka jira mise waa wax imika media inta la iska soo geliyo la buunbuuninayo?
Niyo bankii Qool Caday Mee banki Qool Caday ismaandhaafaa ka jira oo dowladda waxay bankiina xidho, ma garanaysaa?
Ogeyn taas maxaa ka soo kordhay maanta?
Waxaa ka soo kordhay dadkii meesha deganaabaa weli ayaa diidan meeshii in la xidho. Marka adigu kolley waa hadal la socdo dee, insha Allah waxaan rajeynaya in lasoo abjiro intaa yarna.
Dee qaar baan arkaya kula ciidamaha loo diray meesha, ciidamaha qabsay. Waxaan ma buunbuunin ba?
May ciidamo may qabsan meeshii. Ayagu waxay leeyihiin dhul ma hayno oo haddii meeshii la xidho xaggaa tagna, xaggana Arab baa naga xiga xagga, yani waxa weeye wixii baa dee isku wada dad dhulkaas isku dhow mooti oo sida dhulkeena balaadhan bariga maaha, ma garanaysaa?
Arabka soo wada dhex degi karaan. Arabka ma dhul buu ka leeyahay? Dhulka xoola daaqeynka waxaa xagga Arab baa naga xiga halkana.
Meeshii se dhulkeena bariga balaadhan maha dhulkoodu waa laba taayiro qura, ma garanaysaa?
Daaqeynka ila cidima kala lahayd, dadku isdhex yaalaani ila magaalo maahe.
Ay haddana soo deegaana lama kala leh iyo deegaanaa la kala leeyahay.
Wadadkani waa iska
Marka
Wareedhe Caabiyow, dadkan waxaad moodaysaa Caabiyow dad dhul haysta baad moodaysaa.
dowladnimadan gaadhin dowladnimada laga dhaadhiciyo, moogtahay?
Wadankan bari waa dhul iska bannaan oo carradaa Ilaahay ka bataye. Dee galbeedka dhul inagama xigo, waa meel walba way xidhan tahay, waa dhul iska xidhan oo tiro yar dee. Waa ninka dhulkan orda orda waa waxaan u leenahay war wadanka ha laga shaqeeyo haye.
haa walaag Dee imaka caabi tusaale habaa siinayaaba in yar hadduu wadadaa maray waa laba taayiroo qura, xaggaana wadankiisa, xaggana wadankiisa. Xukuumaddu waxay doonaysaa dadka halkaa xoolaha ku haysta.
Arrinta waxaan ku diidanaya, eeg sababtaan ku diidanaa ku sheeg. Iminka banka Aroori waa ta la xidhay berigii hore, waa kii seera ahaa ee xoolaha loo xidhi jiray. Dee banka Aroori dadka degan dad baa dhinac walba kaga yimaada kala duwan oo kala qola ah. Marka waani dhinac kastana waa u guuraano, waa isdhex degaan. Qofkii halkan ree hebel baa iga degaya, halkan ree hebel baa jooga.
Iyo daaqa cidi kuma kala laha, daaqa cidi kuma kala laha.
Dowladnimada iyo waxaan dadka waxaan laga dhaadhic waxay
Aragtay si u burburan yihiin oday iyo awoowe iyo.
Horta waxay Horta waxay ku Horta waxay ku kala duwan yihiin.
kari baa la keenay, dowladdaa keensatay. Maxaa ku yaalay? Waxba kumay oolin. Waa meel iska bannaan.
Haa
Dadka waa in dowladnimada laga dhaadhacsiiyo. Dadkeenu waa jaahiliin, moogta. Askari
Adigu kulle
Ee dadkeenu
baa la keenay, waan gartay. Ma lacag baa kuu taalay? Maxaa kuu yaalay? Dhulkaa bannaan buu ahaa, waxba uma yaalaan. Askarigan bay la yaaban yihiin la keenay, moogta. Waa cawaan dadkeenu soo moogta.
Taa taa waxaynu ku dari karaa maasha Allah, sheekadu waxaa sidaan maqlay maanta waxa weeyaan nin baa la siiyey dhulka walaalo.
Ha ku soco.
Horta waa war salaamay. Dhulka nin baa la siiyey.
Kaa qad.
Marka waxay leeyihiin waxay doonayaan ninkaas inuu ku sameeyo caws intuu isagu sameeyo ama ay beeraan meesha ku beeraan inay hadhowtana meeshu nabaad guurto. Marka dadkan waxay leeyihiin cawska Ilaahay baa noo soo baxaya ee maxaa sheekada nin loogu soo koobaya? Marka sheekada ina gaabisho isagaa haysta maanta.
Inaad may maqlaysaa? Inaad wax yarayso banka Wajaale nagu lahaayo qof baa la siiyo nabaad guur baa lagu leeyahay. Dadkeena waxba kama jiraan, waa waxa dadka lagu kiciyo waxaas. Ma dhegaysanayo taa anigu. Dhulka waa la xidhayaa, sababta loo xidhana waa abaaraha ama waxa la doonaya mashruuc laga sameeyo iyo biyogelin baa lagu samaynaya ee xoolahoodana daajistaan. Markay arkaan hadhow wixii oo laga shaqeeyay bay arki doonaan oo jeclaanaya. Laakiin nin baa la siiyey, Islaam baa halkaas, waxaas wixii dadka lagu kicin jirayna.
Kolley dadkeenu marba Eeg hadda marba sidii loo isticmaalo, yacni eeg dadkan reer miyiga waa la isticmaalaa dad
Wadankeena iyo Afrika Afrika oo dhan iskuulku waa lacag. Ninkan aabihii uu iskuulka ka bixin karin iyo gabadhan aabihii iskuulka ka bixin karin iskuul ma tegi karto. Maaha Yurubtan iskuulka bilaash iyo dadku wax bartay wax fahmeen maaha. Dadkan waa jaahiliin weeyaan. Samad gar iskuulku waa lacag, qofku aabihii ka bixin karo waxba ma baranayo.
Inaadeer me waa la ogyahay taase bale sug inaadeer eeg.
Askarigii markuu qofkan aan waxba baranin arko wuxuu ku leeyahay dhul baa lagu soo eeg. Ma aha sidaynu u xisaabtamayno iyo dadkan heerkay dadkeenu joogaan isku mid ma aha iyo sidaan u hadlayno marka samad garan
Maya, taa waa la ogyahay laakiin inaadeer waan kuu fahansana, bale sug halka wax ka qallocsan yihin, halka wax ka qallocsan baad fahansanaya.
Dadkeenu waa jaahiliin weeyaan.
Dadka reer Dadka reer miyiga maaha kuwa qalloocani. Dadka reer miyiga dad baa ka fahashileeyo intay cararaan u tago been ku dhura oo yidhaahda halkan ayaa wax lagu samaynayaa, hebel baa halkan laydiin soo taagay, halkanaa laydinka dadkii oo cabaysan baa dabeetana iyagii xukuumadda iska hor yimaada. Dad baa ka dhex fahashileeya, doonaya iyagu kontraagyo ama doonaya dana inay ka dhex helaan oo dadka loo sii maro.
Waa dad iskuul, waa dad iskuulku lacag ku yahay.
Muuminow ma soo qabsan muuminow muuminow ma soo qabsan.
Qofkaan aabihii ka bixin karin iskuulka ma tegi karo.
Bal waay dhamay dhamee Maxamedow dhamee.
Haa, horta Aan dhameeye. Horta arrintan banku waa iska dhamaanaysaa insha Allah, taasiyo waa iska dhamaan doontaa, laakiin waxaan ku soconaynaa mawduuca hore ayaynu ku soconaynaa. Madaxweyne markuu Burco tegey wuxuu caddeeyey oo magaalada Burco ka caddeeyey in gobollada bariga ay ka dib dhacsan yihiin gobollada galbeedka. Taa wuu caddeeyey.
Kow.
Wuxuu kaloo caddeeyey in xagga horumarka dheeli ka jiray oo galbeedku ka horumar badnaa bariga.
Kow. Kow.
Taana waxa u saamaxday buu yidhi nabadgelyada.
Waan gartay.
Yani waxa weeye haa ka taagnayd galbeedka.
Ya, laakiin bari dhibaato hore kama jirine, haye bal ku soco.
Marka horta Sideedaba bariga haddii dhibaata ka taagan tahay haddaan ka taagnayn khad cas baa saaraa mar walba oo dowladda dambeeye saaraa.
Haye.
Marka khadkii casaa meesha
Marka marka hadda khadkee ma ka baxay meesha casaa?
Khadkii waa laga qaaday meesha casaa, may fahantay?
Kow. Kow.
Wuxuu yidhi maanta nabadgelya ka jirta bari, horumarka waxaa ka sameynaa buu yidhi sanduuqa horumarinta imanka dee dowladdu ay wado 60% baa laga maalgelinayaa buu yidhi horumarka iyo gobollada bariga, ma garanaysaa? Wuxuu kaloo
Wax iminka wax la taaban karo muxuu u soo ballan qaaday dhakhtarkaas la kala dilaalay? Durba isagoo halkaa yaalla dilaalan, durba isagoo halkaa yaalla buu dilaalan yahay.
Horta dhakhtarka Horta dhakhtarku ma dilaal. Horta xukuumadda magaceeda waxaa la wadajir iyo waxqabad, waa bilaa musuqmaasuq, waa xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Xukuumaddana waxaa moodaa inay u dhalatay gobolka Togdheer oo dee Ilaahay nasriga u keenay reer Burco, ma garanaysaa?
Kow. Maxay u qabatay Togdheer?
Cusbitaalkani Cusbitaalkan maanta madaxweyne dhisayo shirkadihii baa tartan ku jira oo qiimihii bay wadaan, haddana la bilaabay
Haye.
Maxamedow Maxamedow, Maxamedow, waxa yara dhegeysa.
lacagtii waa la Cusbitaal
Maxamed, ma maqlaysaa? Eeg cusbitaalka Haa, si kelmadaasaan kuu saxaya.
ha ku dhameeyo.
Eeg cusbitaalka, immigrationka, maxaa lagu yidhaahdaa, wadada Burco iyo udhaxaysa Berbera, laydhkii lagu yidhaahdo Berbera ku yaalay ee berigi dhaweyd. Mashaariicdaasi waa mashaariicdii iyagoo qabyo aan laga tegay ee socday. Maxaa madaxweynuhu inoo soo kordhiye cusub ee u dhagax dhiga?
Caabiyow, cisbitaalku miyuu ku jiray markaynu Ilaahay ka baqno? Inuu qabyo ahaa.
Haa, wuu ku jiray.
Aan dhameeyo.
Wuu ku jiray xilligii Sirayuu ku jiray, xilligii Muusena ku jiray, dagaaladii mucaaradnimadii baa dib u riday.
Aan dhameeyo. Horta waxaa la yidhi horta cisbitaalkaas intuu jiro horta xilligii Muuse, xilligii Siraayidda 20 sano kasoo wareegtay wuu dhismi lahaa. Marka horta taasi inay arrin jaban tahay dee waa iska caddahay.
Eeg dee Horta may Maxamed waxaad eegtaa suginaade, waxaad eegtaa wuxuu ku jiray weliba waan kusii xasuusinaya airportka markii la dayactirayo buu ku jiray, waa mashaariicdii la socday, energyguna la socday, solartu.
Laakiin marka taa laga yimaado Anaa kuu sheegaya.
Warqadda dib u eeg.
Aan kuu dhameeyo. Energygaa soo rarta Berbera in qayba kaga, laakiin in maalgelin lagu sameynayo soo rarta way jirta, taasi taan ma dafiraya anigu. Laakiin arrintaa cisbitaalka meelay kaga jirtay horta mashaaricaha hore ee xukuumadii hore ka tegeen horta ma jirto, may fahantay? Taa marka laga yimaado, cusbitaalkani horta waa cusbitaal aada u weyn. Cusbitaalkan waxaa loogu talagalay
War bal kuba faano oo war bal kuba faano oo dalka wuxuu qabta kuba faano oo faanta oo qabto.
Horta cusbitaalkani waxa weeye waa cusbitaal aada u weyn oo waxaaba dadku ay leeyihiin reer Hargeysa macal caafimaad u doonanaya oo Burcaa qabanaya, yani waxa weeye Dhakhaatiirta.
Maxaaba keenay? Horta eeg Maxamedow, waxaad ogaataa, eeg horta waxbaynu isla yara dhaafaynaa. Horta marka ugu horeysa cusbitalkan Imaaraadka mashruucan bixiyey. Kan la bixiyey waxaad sheegaysaa reer Hargeysaad sheegaysaaye, bariga Afrika oo dhan baa la doonayaa in caafimaadkiisa loo soo doonto, laakiin waa hadduu siduu yahay loo dhiso oo aan la dilaalin. Eeg hadda Waxaan hamoodina in laga warlaayahay oo dadka shacabkii ka warlaayahay. Halkanna dowladda Somaliland way dhegaysataa. Waxaan waanu ognahay hadday dilaalaana dee cusbo talyaroo loo kala ho maalayacni ha nooga dhiseen oo haddii bidkii Somaliland dhexdeeda lagu wareegaalisto. Haddaynan dilaalinna, haddii bidkii Geeska Africa oo dhan baa caafimaad loogu soo doonanaya. Waa cusbitaladii Hindiya iyo loo qaban jiray iyo Tukriga. Waa haddaynan dilaalin. Hadday dilaalaan, Cabdiraxmaan isagaa ku qaadanaya tuurta halkaa ceebteeda isaga qaadanaya.
Horta
Wuxuu yahayna waa la ogyahay. Imika adduunyada everythingkii iminka haddii bidkii muraayadaasaa laga daawanaya lacagta lagu bixiyey. Haddada haddii dhalinyaradu hadda ay geliso, hadda hadday internetka gasho way soo helayaan. Xitaa xilligu ahaabaa la soo helaya. Waxba faan looma baahna, dalka waxa loo qabto.
Horta
Annagu faan iyo mid horaa sida yidhi iyo toona looma jeeda, dalkan waxa loo qabto.
Maya, horta muhiimadda ugu weyn waxa weeye Muhiimadda ugu weyn waxa weeye dadka wax loo qabto.
Annagu nina ma jeclin, nina ma nebcin.
Waxyaabaha keenaya in yacni aaminka darra baxdana waxa weeye waxyaaba hore ayna soo maray oo musuqa ayna soo maray. Marka imaka anigu shirkadii qandaraasiya mid ka mida yacni shaqaday samaysay ee tartanka la geliyey, anigu waxa weeye waraaqeeda waan hayaa, waan kusoo diraya haddii la ka dhigo, yacni qaabka cusbitaalka loo nashqadeeyey iyo qaabka loo dhisan gareeyey oo arki doonta haddii la ka dhigo. Marka taa marka laga yimaado
Annagu haddaanan raalliba ka ahayn in Somalilandba loo dhiibo shirkadaha Somaliland, Imaaraadku noo dhiso, gacanta noogu qabto, haddaanu arrintaa ka aanu leenahayba ka warrama. Ilaa annagu concept waanu barano, waanu naqaana. Haddaanu leenahay waxbaba iyagu noo dhisine, Imaaraadku ha dhiso, xitaa ragga dhisaya ha keeno, shaqaalaha uun ha qorto. Haddaanu arrintaa nidhaahno ka warrama.
Dee horta taas waxay keenaysaa
War annagu dalka waanu ilaashanayna. War dalka waa la daaqay. Dee dadka imika inaanu ka ridno kala joognaan rabnaa.
Haati kiyya nama badii yookaan
Horta taasi waxay keenaysaa horta waxaynu haysanaa shirkado dee waaweyn.
Wallaahi way iga dhab.
Dee horta waxaynu haysanaa shirkado waaweyn oo caalami aynu haysanaa oo muwaadiniin ah.
Yaa aaminaya? Iyaga laftigooda waa dilaalino, waa tuuge.
Yani taan ka hadlaya mar walba waxa weeye shacabka hore loo soo khiyaameeyey oo meeshii dee aamin darraa dhacday. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye shirkado muwaadiniin aynu haysanaa oo ka baxaya cisbitaalkaas oo tartan hadda ku jira.
Wari wari wari
Marka anigu waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye xukuumadda maanta
eegalkii dhigay weergootoy.
Yani shirkad ajanabiya ayadoo kii muwaadinka jooga dee waxa weeye waxba uguma baahnin.
Wallaahi anigu Wallaahi anigu waxaan kaga kalsoonahay ajnabi.
Dee markaa dalkeenii horta wixii xumaaday xukuumadda xumaysay ee dee shirkada may xumayn. Taa horta in la ogaadaa muhiima, ma garanaysaa?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Marka Marka horta waa ka baxay.
Wacalaykum asalaam. Adeer, runta lagama haysto, sug adeer, waan ku siinayaa.
Waa ka baxaya hadalka, waa ka baxaya, waa ka baxaya hadalka, waa soo koobaya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo waxqabadkeeda wadajir iyo waxqabad yaan laga hor dhicin, isha ha lagu hayo.
War anagu Waxaa waa necebay magacaas iyo anigu riwaayadaha waa necebahay. Horta eeg, iyadu eeg, waxa la yidhi nin is ammaanay waa ri isnuugtay. Anigu kama helo haddii bitay propagandiha waddanka kusoo gasheen imkana inaa noogu sheekaysaan. Magacan waa nabad iyo nolol oo kale, tii oo kale aad ka filimkii oo kale aad matelaysaan ee ayana nabar iyo naxdin u bixiyeen. Magac dadku shacabku magac iyagaa idiin bixinaya, laakiin idinku magac haysu bixinina, laakiin shacabku isagaa idiin bixin doona. Ma fiicna inaa idinku magacyo iskala baxdaan. Shacabku waxay idiin bixiyaan suga. Markaasi magacaasi ama wuxuu noqon doonaa mid wacan ka ay idiin bixin doonaan, ama mid haddii bidikeeda leeyahay dee anyway mid uun magaca haddii bidika yahay idinka masiirkiina ka
كيف طالعة؟
هلا طلعناكي.
turjumaya iyo wixii aad tihiin ku dhisay garaysan ayaa la idiin bixin doonaa.
Ezgi?
Markaa iska bixinta iyo magac isu yeelyeelista inaga joojiya riwaayadaha.
شو عم بيصير؟
Waxaan siinayaa igu yara qaata Muumin oo aroorta shaqo tegaya.
أخي.
De kolley goor horu shaqo tegi jiray, markaa Muumin baan siinaya, igu yara qaata. Dad badan oo kasoo horreeyay way jiraan.
Aad anigu laba kelmadood idhaahdo, waxa weeye waa
Dad badan baa kusoo jira. Kalaaban soo qabanaya Maxamed oo suga doon soo qaban doonaa. Hay waay, bal adigu laba kelmadood dhan, Muumin oo bal odaygeenaasaa raba inuu kaa yar horreeya la sidaa yeela.
Waa iska yar xanuunsanaya anigu, waxa weeye waa indhoodnimo baa soo gelin.
Aadan waan oga, waadigii waad xanuunsaday, Ilaahay ku caafiya.
Marka Marka iminkana waxaan doonaya inaan maaragtay kula sii jiri maayin badan. Waxa weeye horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye
Dalka iyo Burcaba u hadla, waan idinka qaaday. Dalka iyo Burcaba u hadla.
Waxa weeye waa idin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dee mashaariicdaa haddii sideeda loo fuliyo, waa halkiiba halkeeda sidii haddii loo fuliyo waa mashaariic aad u wanaagsan.
Makaa
Rabbiin guddaan Suuratul Baqaraa aayaa
Cusbitaalkaana waxa weeye Dubay baa bixisay, maalqalabkeeda iyadaa bixinaysa. Waxa weeye bari oo dhan waxay waa cusbitaal loogu talagalay. Marka
Adeer, bari oo dhan maaha, Geeska Afrika cusbitalkan waxa cusbitaladii loo qaban jiray Hindiya.
Macnaa iyaga saynu inagu qorshaysanay wixii kale dee kusoo biiriya oo baalkeen, laakiin inagu saynu qorshaysanay isbitaalada bari oo dhan mid loogu talagalay weeye. Wixii dee hadday intaa uu wax ka wanaagsan qabtana dee ka wanaagsanba. Taasi waa mid. Midda kale de waxa weeye dowladdan mashruuc mashaariicdii ugu horreeyey ee maaragtay loogu talagalay dadka waxa weeye meelo badan ba wax ka soo galeen, oo tii hore waxa weeye dagaaladii waxbaa maaragtay ku kacay iyo waxay duufaano. Tani waxa weeye meel walba way soo
Taa hore cidba caga uma dhigin, cid baa caga u dhigtay waxay qaban lahayd.
Aad iyo aad waxa weeye tani
Yaa miyir maba miyir qabnayba, wixii miyir qabababa aynu ahayn.
Cidnama mucaaradin, meelo badanoo waxa weeye tii hore ay diiday.
Annaga Mucaarada waa annagaale, shaqee shaqee, annaga iyagan la shaqaynayna ee toosinayna ayaa mucaarad sheeganayna ka war.
Meelo badan Meelo badanoo waxa weeye dowladdii hore ay ka goos qabsatay ama ay waxa weeye diiday oo maaragtay ama xagga maaragtay Soomaaliya wax u soo mara ama xagga maaragtay kalena waxa weeye waa maaragtay iyadu way meel walba gacantay gelisay wax ka helayso. Hase yeeshee sheelkadeeda waddanka wax loo qabto. Midda kale, cusbitaal iyo mashruucyo yar iyo waxaasi baalkeen Burco haddii loo soo celinayo cashuurteedii xoolaha, taasaa ka badan ee waxa weeye laga qaaday ee xaqa u lahayd ee weligeedba waxa weeye intay dowladda jirtay ilaa tii Siyaad Barre ugu xumayd aan cidi ka qaadin ee laga qaaday. Taa haddii loo soo celinayo Burco cidna uma baahna, laakiin waxa weeye mashruuc yar iyo baalkeer yar hadduu taas u soo celinayo Ciro waxa weeye waanu ku amaanan.
Wuuna ku ololeeyey, wuuna ku ololeeyey.
Wuuna ku ololeeyey. Marka taasna aanu ka suganaa.
Annaga marba dhagax lagu kufo meel yaan naloo dhigin oo haddii baydike lahay halkana ammaan naloola soo fadhiisano nala odhan magacyadaasaa nala yidhaahdaa.
Madaarkii baanu ka suganaa, wadadii kale ee hawdka yaa laga sugayaa ee la bixiyey ee waxa weeye dowladdii hore maaragtay wadaal ka soo gaadhay iyaduna ilaa Qorlugud.
Wadadii hawdku way isxidhay, wadadii Burco ee hawdka laftigeedu waxa le way isxidhay, hadda way isbaloogaraysa doox bay.
Waxa weeye taas ayaa maarkay ku jirta iyadana mashaariicdii waa tii mashruucyada la xidhay bay ka mid ahayd markii dagaalku bilaabmay ee aan la bixin. Marka dee waxa weeye howlaha waaweyn hadduu wax ka qabanayo waa soo dhaweynayna, laakiin waxa weeye na lagu sheekayn dowlad caalama thalith baa waxa weeye aan waxba qaadanayn iyo waxba qabsanayn iyo ee xasho ku jirin iyo taasi waxa weeye waa waxa weeye waa baalkeer cidna ka dhegeysan mayso. Laakiin hadday waxa weye boqolkiiba waxa weye 50 wax qabato, 50-kaasi waxa weeye ka badan dadka inta kaleba waxa weye lagama baahnaba.
Inta CBB baa halkan ku imanaysa qoranaysa waxqabad iyo magacyadaasaan anigu ammaantaba kama helaba.
Caalam thalith oo dhan baa waxa weye 80% aan ahayn baalka. Hadday 50% wax waxa weye wixii soo gala waddanka ay si waxa weye shirkadahana u dhaxayso oo waxa weye siiso waxa weye shirkadaha. Dad badan baa iminka waxa weye waddanku meel buu ku fadhiyaa. Rag badanoo waxa weye xitaa baarlamada ka mid ah jira oo shirkada samaystay, rag kale oo waxa weye kalaa jira oo waxa weye Meeshii wax jiraanba waxa weeye iyagu dadka ugu horeynaya.
Soo koob adeer, soo koob.
Marka waxaan leeyahay waa lagu wada socdaa, waxa o dhan waa la wada socdaa, waa la wada ogyahay yeelkadeeda. Waxa weeye 50% baa almuhim waxa noo qabato. Intaas anigu ku boorin lahaa. Qol baalka meeshii kalena xoogaa baa ka yar dhacday xaggii bankii la isku haystay. Maanta waxa weye meel kaasiya meesheedii baa siri yar galo carada ka muuqatay oo waaba iga tuuray maantaas siri yar balada yar waxayo waxa weeye sagaal guutaa timi, kalaa timi, waa isku dilaya, kalaa ka yimi, musulmaankii baa cararay, loo joojin maayo. Marka
Oo iyagu Cabdiraxmaan bay markaa ku kacsanaayeen.
Miyad waalan tahay? Waxa weye waa halkii nagu dambeysay marna waxa weye walu kaadiyaa kuulu kaadiya oo mal xubsado aniga waa lay tuurayba. Marka waxa weeye dee waxa weye haddaynu nahay Somaliland sideedaba warshadii sibirka ee Soomaaliya dhan quudin jirtay inu furan kar laana oo reer qoorta kaga marayay. Meeshii yaree la tagaba reer baa qoorta kaga maran. Batrool baa la socdayaa hala qodo, reer baa qoorta kaga maran. Ban yar baa la socdayaa hala xidho, reer baa qoorta kaga maran. Niyo waxaan u malaynayaa niyo haddii arrinku saa ku socdo waxa weeye tii horena ee waxa weeye faqash tahayd ee Siyaad Barrena wallaahi nin hadli karayey iyo nin juuq odhan karayey iyo nin xaggaad wax u wada odhan karayey iyo nin waxa weeye waxaasoo seeraa isagaa wada xidhi jiray, nina juuq ma odhan jirin. Marka niyo waxa weeye aqoon maxaynu nahay dadka maaragtay inaan isxukumi karin baan u malaynaya. Waayo dee saan u arko qof walba ama reer walba Waxa weeye wuxuu leeyahay halkayga anaa waxa weeye ka taliya, aniga laysoo maro, aniga waxa weeye inkastoo afmiishaarin badan ay ku jiraan oo dadkii iyo dad iyo loo kala sheekeynayo reemiyigii, dad dowladduna iyadiioo meeshii tag aan tegin oo dadkii wax ka dhaadhicin oo waxa iyaduna waxaweye mashruuc iska fulinayso, taasna dowladda loogama baahna. Dadkuna waxa weeye dad waxa weeye horumar ogol, nin walba wuxuu doonaya ilaa jeebka loo buuxiyo oo tiisa gaarkaa la siiyo inaan waxba socon. Marka halkaasaan ku dhaafaya, waa salaamantiin aad iyo aad baan.
Waay waay, aad baad.